Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay xaqiijisay in la diiwaangeliyey 54 kiis oo cusub 24-kii saaca u dambeeyey, sida ay ku dhawaaqday wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctorayso Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadlaysay arrimahaasi ee la xiriira. Waxaa la sheegay in 40 ka mid ah ama dadkaasi ay rag yihiin, ama 14, 40 ka mid waa rag, 14-na waa haween. Dhammaan bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, sida ay wasaaradda caafimaadku sheegtay, oo dhammaantood Muqdisho ayay joogaan. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka ama guud ahaan laga diiwaangeliyey ayaa waxay noqonaysaa 582, waxaana kasoo bogsaday 20 ruux. Waxaa u geeriyooday, ama aan idhaahdee dadka u geeriyooday ee xanuunkan, waa 28 ruux ayaa u geeriyootay cudurka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda federaalka Somalia, Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka ay usoo jeedinayso iyo waxyaabaha la xiriira talabixinta qeybaha kala duwan, dhakhaatiirta iyo dowladuba ay soo jeedinayaan. Tan caalamiga iyada lafteeda waa ay sheegtay oo waxay leedahay guud ahaan talooyinka hala qaato. Bal Fawziya Abikar Nuur aan ka codsada, Maxamuud.
Waxaan rabaa keliya inaan idin update gareeyo, idin sheego wixii soo kordhay ilaa iyo 24-kii saac oo isugu gaaya dambeysay. Xaaladaha cusub ee soo kordhay ee positive-ka ah 24-kii saac oo ugu dambeysay waxa waaye 54, waxaa lab ee 40, waxaa dhadig ah 14. Xaaladaha soo kordhay dhammaantood waxay joogaan gobolka Banaadir. 53% dadka maanta laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39, halka kuwa jira 40 ilaa iyo 59 sano ay yihiin 23% dadka maanta laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka guud ahaan waddanka oo dhan waxay isugu soo aruureysaa 582. Ma jiro bukaan la xaqiijiyey inuu qabo COVID ee kaasoo u dhintay caabuqa 24-kii saacadood oo ugu dambeysay. Waa Ilaahay mahadiis. Tirada guud ee dhimashada weli waxay taagan tahay 28. Ilaahay ha naga haayo. Waxaa ka bogsatay hal qof 24-kii saac ee ugu dambeysay. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 20. Mar kale waxaan ku celinaynaa oo aan mar walba ka daalaynin inaan ku celinno in cudurkan in laga hortago aad iyo aad muhiim ay u tahay, bulshadoo dhan ay iska kaashato, sababta oo ah haddii aan xakamayno, aan ka hortagno, aan is ilaalinno, oo takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dadka ka cilmi bixiya, ka tala bixiya arrimahan cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaan, waxaa ku badbaadaya number weyn. Ilaahay wuxuuna faray inaan dadaalno, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo ciriiriga leh si aanan cudurka laysugu gudbinin, in faraha la dhaqdo oo saabuun iyo alcohol lagu dhaqdo ugu yaraan 20 seconds. Guud ahaan caafimaadka yacni lagu dadaalo nadaafadda guud ahaan, gacmo dhaqashada aad loo badiyo, in maaragtay bannaan u baxa layska yareeyo haddii aysan daruuri ahayn. Dadka waaweyn ee cudurrada chronic-ga qabo in si naxariis leh looga ilaaliyo in dadka kaloo guriga jooga ay aad ula falgalaan. In maaragtay haddii la awoodo, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda waxay ku dadaalaysaa in la sameeyo mask oo local ah oo waddanka gudihiisa lagu sameeyey. Wax allaala wixii la awoodo oo na soo galay oo aan haysanana isbitaaladii inta la gaarsiin kara waa la gaarsiinayaa. In afka la daboosho, sababtoo ah waxaa laga yaabaa marmar inaad la kulanto gaariyadii transportka la isticmaalayay magaalada gudaheeda, dadki weli waa ku badan yihiin. Waxaan soo jeedinaynaa in nambarka aad loo dhimo. Wax kastoo keeni kara in la kala dheeraado, la kala fogaado, waa waajib inaan samayno. Waa ku celinaynaa, waddamo naga waaweyn, ilaaha weyn, yacni tabar, lacag iyo teknolojiya dhaqaale ahaan ayaa cudurka ilaa iyo alaana aad ula dagaalamaya. Annaga waajib labaadaana saaran inaan dhowrno qofka aad jeceshahay, naftaada, qofka aad jeceshahay iyo bulsho weyntoo dhan.
Waa waajibna wada saaran inaan ku dadaalno. Ma aha in la dhayeelsado cudurkan. Waa ka xumahay, maalin walba waxaan sheegayaa inuu nambar soo kordhay oo aad arkaysaan nambarada inay ka bilaabanayaan mararka qaarkood 25, 35, 40 ilaa la gaaray 50-meeyo. Micnaheeda waxa waaye gudihii fiditaankiisa aada u socdaa. Gobolladii maamul goboleedyada kuwii ugu dambeeyey shalayaan sheegayno oo waa soo kordhay. Soomaali waa isu socotaa, waa dad maxabo badan ay ka dhexayso, laakiin wakhtigan waa wakhti adag, loo baahan yahay in la taxadaro, wax allaala wixii aan ku yacni xakamayn karo inaan isugu tagno. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad iyo soon wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayay ahayd taasi oo ka hadlaysay arrimahaasi ugu dambeeyay dhinaca COVID-19 iyo warbixinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ama wasaaradda caafimaadka. Waxa ay sidoo kaleeto dowladdu la sheegayaa inay sameysay ama ay sheegaysaa dowladdu inay sameysay qorshayaal looga hortagayo faafitaanka COVID-19, xarumo dadka xanuunkan uu soo rito lagu dabiibayo iyo weliba isbitaallo kala duwan oo lagula tacaalo dadkaasi xaaladahooda caafimaad. Sidoo kaleeto waxaa isaguna ka hadlay ama ay wasaaraddu sheegtay in taageero isugu jirta qalab caafimaad iyo dawo qeyb ka ah awoodsiinta dowlad goboleedyada ay dowladdu gaarsiisay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, iyadoo sidoo kaleetana taageero ee taa la mid ah gaarsiinaysa dowlad goboleedyada kaleeta ee dalka. Waa maamul goboleedyada ayaa sida ay dowladda federaalku sheegtay waxay gaarsiisay qalab. Ee Hirshabeelle ayaa ugu dambeysay oo shalayta la gaarsiiyey, Koonfur Galbeed ayaa kasii horeysay, waxayna sheegtay dowladdu in maamul goboleedyada kaleetana ay gaarsiin doonto qalab kaleeto ama alaab kaleeto oo lagu taageerayo lagula dagaalamayo xanuunka COVID-19. Sidoo kaleeto la taliyaha dhinaca caafimaadka ama COVID-19 ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Fauci, ayaa isaguna dhankiisa taladiisa maalinlaha ee shacabka Soomaaliyeed gudbiyey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maantay waxay la mid tahay maalmihii hore, laakiin farxadda ah in 24-kii saaca qofna naga dhiman waa alxamdulilah aan leenahay. Ilaahay baa qadaray, waana haddaan laynkaas ku sii hayno oo waxqabadka degdeg aan u howlgalnana, waxaan rajeynaya in dhimashadu ay naga yaraato. Walaalayaal, maanta waxaa halkan u taaganahay waxay tahay inaan muujiyo shalay hadalaan idhi halhays ahaa oo aan idhi maaskaradu waana qurux waana badbaado. Aan ku xaragoonno, waa xarago waana badbaado, waa xarago. Hadda wax kaa hallaabaya ma leh, afkaagaa kuu duuban, waa socotay, waa ku xaragoonaysaa. Maanta waxaan rabnaa faashinka cusub, dhallinyaradan la hadlaya, faashinka cusub inaan ka dhigno in maask aan haysanno oo afka noo duuban yahay. Maxay noo taraysaana? Haddaa aduu cudurkii qabtana dadka kale ka difaacaysaa, haddee dadka kale qabeenna aday kaa difaacaysa. Marka laba arrimoodoo muhiim ah way labaduba. Shalay waxaan kaloo sheegay oo aan xoog u saaray in iyo daraadba in dadka waayeelka ah 50 sano iyo ka badan aad iyo aad daryeel gaara la siiyo, meel gaara la dejiyo, laga warqabo, ee aanan salaanta iyo maxibada badan iyo iyadoo jiraysa si online ah looga dhigo, laakiin si physical ah oo weji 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 ka weji ah aan laga dhigin. Maanta waxaan ku soo darayaa oo runta aan raxmad badanna u muujinayaa dadka soo barakacay oo aan ognahay meesha ay ku nool yihiin iyo siday u nool yihiin. Aan ognahay in waayeel iyo dhallinyaro intaba ku jirto. Waxaan aan taasna aan dhihi lahaa waayeelkaas, dadka waayeelka ah ee dhiigkarka qaba, ee wadnaha la, ee sokorta qaba, ee kansarka qaba, ee neefta qaba iyo wax lamida qaba oo dad cudurro kala qaba ah, hadda daryeel tii aan sheegahayo maantii hore ayay halkaas kala mid yihiin. Laakiin waxaa dhib badnaanaysa in loo helo meel gaar ah oo la geeyo. Marka waxaan ku talin lahaa in bulshadaasi inta ayagu isku tagaan oo dadkaas bidhaamiyaan oo aqoonsadaan inay meel loo sameeyo. Haddii hay'adaha lala xiriiro ama wasaaradda caafimaadka lala soo xiriiro, waa suurtagal in teendho loo helo oo dadkaa la geeyo. Waa iska leeyahay, waa suurtagal, wax ballanqaada maa, laakiin waxaan isleeyahay waa waajib saaran dhammaanteen inaan u gurmano dadkaas soo barakacay ee taagtoodu yar tahay, haddana cudurrada gaarka qaba, haddana waayeelka ah, dhallinyaradooduna laga yaabo inay maanta suuqa Bakaaraha ama xamaale u yimaadaan ama shaqo kale u yimaadaan oo ay cudurkii halkaas inta ka qaadaan masana geeyaan. Marka dadku haddaysan meel ku kala noolaadaan lahaynna, arrinku waa dhib badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, bal horta dadkii raadsha, Dadka cuduradaas qaba raadsha si meel gaara bal aan u nidhaahno ha loo sameeyo oo ay nololna ku heli karaan oo looga warqabi karo, degaanna u noqon kara oo ay dadkii dhallinyarada uga fogaan lahaayeen, daryeelkooduna uu ka imaan karo. Taasi waa iga proposal, maahan waxa aan leeyahay waa la samaynaya, laakiin sidaasay ku fiican tahay. Samafalayaal badanaa jira, samafalayaalkan ka codsanayaa in arrinkaas dad tiro badan noqon maayaane si gaara iyo il gaara lagu sameeyo, daryeelka gaarkaana loo sameeyo. Waxaan ku soo laabanayaa baabuurkii socday oo aan fariinka lahayn, aan bareegga lahayn aan idhaahdo. Baabuurkii xoogaa dhimashadii waa naga hakiyey, waa naga hakatay, laakiin waa sii badanaya. Waa arkaysaa xaaladaha la helayo maanta. Waxaa lagu sheegaan u malaynaa 50 miyahed meelahaasaa la sheegay, 50, 54, 50 meelahaasaa la sheegay. Hadda xaaladahaas waxa weye baabuurka weli waa duulaya, weli waa socdaa. Inaan ku dadaalno inaan haddaan wax kale u dhigno, dhagxaan aan u dhigno, joojinno baabuurkaas, bareeg u samayno, aan hakino, qaboojinno, kadibna gadaal u soo celinno, waa ila fiicnaa lahayd. Waxaan kaloo aan codsanayaa, haddaad aragtaan dad socda oo dadka baarahaya, ha la yaabinina, gacan ku siiya, soo dhoweeya. Dan baa noogu wada jirta annaga dhan inaan isbaarno xaaladeenna, cudurku siduu noogu faafay inaan ogaano. Taas waa codsanayaa, oo waxaan ka codsanayaa bulshada ku nool Banaadir iyo bulshada kaleoo Soomaaliya o dhan ku nool ayaan iyagana ka warsanaya. Weliba bulshooyinkii maanta cudurrada ama shalay ama usbuucyadan laga helay, waxaan malinayaa waxa ugu yar maantay, ugu nambar yar waa Galmudug iyo Hirshabeelle, oo iyaga maanta iyaga kuwaas hal hal xaalad laga helay. Hirshabeelle shalay anugu calankan u siday, calankeeduna weli ma aysa dejin, sababto intaasoo usbuuc keyska hore oo Ilaahay Allah u naxariista dhintay maahane qof kale lagama helin. Asaguna waxaa laga yaaba inuu Xamar ka qaaday. Marka Hirshabeelle weli calanka iyadaa sida. Hirshabeelle waxaan ku bogaadinaya horta dadaalkaas ay muujiyeen. Waan ogahay inay guddi COVID ah, COVID-19 inay sameeyeen. Waan ogahay in Beledweyne wax laga sameeyey. Waan filahayaa in Jowhar wax laga sameeyey. Waxaan ku talin lahaa inaad wacyigelinta xoogga saartaan, wacyigelinta xoogga saartaan, wacyigelinta xoogga saartaan. Qof walban uu ka qayb qaato, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay shacabba uu ka qayb qaato. Walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Fuji oo ah la taliyaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay arrimahaasi la xiriira ee COVID-19. Waayahay, aan halkaasi kasii soconno oo barnaamijka iyo sheekooyinka kaleeto ee la xiriira Soomaaliya. Sidoo kaleeto dowladda Jabuuti waxa ay shaacisay in shan qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada guud ee wadanka Jabuuti ka dhigaysa 1770. Waa sida dowladda Jabuuti ay sheegtay. Kiisaska cusub waxa ay ka mid ahaayeen 414 tijaabo ee lagu sameeyey shaybaar. Waa kiisaskaasi laga helay shalay. Sidoo kaleeto Jabuuti guud ahaan 12,985 kiis ayaa cudurka laga baaray ilaa haatan. Waxaa dhintay laba qof, waxaa bogsaday 599 qof. Jabuuti ayaa ah dalka laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan COVID-19 ee Bariga Africa inta ilaa iyo hadda la shaaciyey markii la fiiriyo kiisaskaasi. Cabdi, waad maqlaysaa, Soomaalidii waxaad moodaa xanuunku waa uu sii faafaya. 54 kiis shalayta laga helay Muqdisho ma Soomaaliya waxay ku tusinaysaa kiisaska dhimashadu, inkastoo sida ay dhakhtarku u sheegay ay soo yaraadeen, falilaahi alxamdu, haddana kiisaska badan ee soo baxaya ay keeni karaan culays kaleeto oo inuu geeri iman karta ah. Marka aan fiirino goboladii baa xanuunku iyagana gaaray, sida ay wasaaradda iyo wasiirka iyo dhakhtarkuba sheegeen. Dowladdu haddana waxay sheegtay inay dadaallo ay maamul goboleedyada qalab ku gaarsiineyso ay wado. Markaan fiirino dadaaladaasi dowladda federaalka oo Koonfur Galbeed ay qalab gaarsiiyeen, Jowhar ama maamulka Hirshabelle ay gaarsiiyeen qalab iyagana, sidoo kaleeta ay sheegeen maamul goboleedyada kalena inay gaarsiin doonaan. La dhihi karaa Si fiican hadday u baraarugtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliduba.
May, horta koley su-aal aada u fiican weeyaan. Horta yaa hor baraarugay? Dabcan koley horta dowladda ayaa hor baraarugtay, inkastoo weli aniga Cabdi ahaan aan ku tilmaami karo, maaragtay, gadaalka gaar, sababtoo ah waxay fiicnaan lahayd xilligii Museveni ama, maaragtay, Uhuru Kenyatta uu go-aan noocan gaarayay ama curfew ha lagu soo rogo meesha, Soomaaliyana way ku dayan lahayd, sababta weli, maaragtay, dadkii isku carri un baan nahay. Laakiin haddii aad fiirisid dadaalka dowladda ma yaro. Horta maogtahay, markii aad la sheekeysatid dadka, maaragtay, arrimaha security-ga iyo maaragtay cilmu qalbiga shakhsiga, ayaa waxay ku leeyihiin curfewgan ama, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, bandowga habeenkii wax inba haba yaratee corona uu joojinayo ma laha. Soo garta maaha? Laakiin keliya maxaa loo soo rogay? Waxaa loo soo rogay Cabdi Axmed Shiine iyo Maxamuud iyo Aweys in laga dhaadhiciyo, waryaare, dhibka nahayo waa dhib aada u weyn. Marka already qofka markuu dareemo in uu dhib jiro, dhib keenay in xaafadaada lagugu xareeyo habeennimo, aadna xor ahayn, waxaa waye already waa nooc min albaraarujis, waa nooc min alwacyigelin. Socod garta maha? Marka okay, alxamdulilah, waan dhihi karnaa hadeertan, maaragtay, inkastoo weli ay gadaal ka gaar ahayd dowladda Soomaaliya inay tallaabooyinkii laga rabay ee qaaday, laakiin weli haddana waxay ku xiran tahay shakhsiga Soomaaliyeed oo weli u arko in gafuurka la xiranayo ama afka la xiranayo uu yahay wax aan caadi ahayn. Taasi ayaa waxay sababtay in la taliyaha caafimaadka dowladda, maaragtay, Fuji uu yiraahdo waa wax lagu xaragoodo, waayo waa nooc min albaraarujin haddana mu tahay. Sidoo kale hadaladiisaan aada uga helay markuu yiri dadka waayeelka ah oo da-dooda tagtay sida Cabdi Axmed camal, waxoogaa, maaragtay, si online ahaan camal in lala macaamilo, maaragtay, waa very okay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale, maaragtay, Shiine, inkastoo xiliyo murug le lagu jiro, laakiin haddaad fiirisid muuqaalada ka soo baxaya Villa Somalia oo ku saabsanaa, maaragtay, updateska ama warbixinta coronavirus shalay iyo daraad, iyo waxaa jirtay bisad oo, maaragtay, hor fariisanaysay ama si fiican u dhegeysanaysa, maaragtay, Wasiirka.
Wasiirka.
Marka qaar ka mid a aqoon-yahanada, maaragtay, Soomaaliyeed uu ka mid yahay Awxirsi oo wasiirka ahaan jiray Jubbaland, sidoo kale Rashiid Cabdi oo nin ka faaleeyo arrimaha siyaasadaha iyo, maaragtay, security-ga, ayaa waxay barta Twitterka ayaa waxay isku dhaafsanayeen, waxaa laga yaabaa, maaragtay, bisaduna waxay amay ka dhegeysanaya wasiirka, tolow cudurkana anna ma igu dhici karaa oo bini aadamka ma igu talaabi karaa?
Marka waxay noqotay sheeko Twitterka aad loogu hayo.
Si fiican, oh yes,
Bisadaasi baraha bulshada aad loo wareejinayo. Waayahay, Allah u gargaaro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Insha Allahuna waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay culayskan inaga dulqaado oo dhibaatada xanuunkan laga baxo ayaan rajeynaynaa. Halkaa aan kaga gudubno sheekadaasi la xiriirta ee waxyaabihii ugu dambeeyay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kiisaskaasi cusub ee soo kordhay.